Habeennimo wanaagsan dadkana dhegaysanaya oo dhammaantiinba kusoo dhowaada warka habeennimo ee raadiyaha Hiiraan Weyn. Caawana waxaa ugu dooroon Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhigiisa dalka Masar ay si wada jir ah ugu hadleen damaca Itoobiya ee badda Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo booqday wasaaradda haweenka kadib geeridii wasiirad Khadiijo Maxamed Diiriye. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo iyo Axmed Madoobe oo diiday inay ka qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha maamulka Puntland oo lagu wado in lagu caleema saaro Garowe. Dowladda Soomaaliya oo ka qayb gashay shir madaxeedka ururka G77 iyo China. Caalamka intiisa kale waxaan idinkugu hayaa qarax dhimasho iyo dhaawac sababay oo ku dhacay suuq ku yaala Ukraine.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Intaasaa soo dhegaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warka habeenimo. Haatanna kusoo dhawaada isagii oo intaas kasii faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa dalka Masar ayaa si wada jir ah ugu hadlay damaca badda ee Itoobiya ee ku doonaysa Soomaaliya. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinta warkaas soo jeedinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho rasmi ah ku jooga dalka Masar ayaa munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo ka dhacday madaxtooyada dalkaasi waxa uu kulan miro dhal ah kula qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Carabeed ee Masar Cabdilfataax Al Siisi. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay amniga iyo istiraatiijiyadda Carabeed ee Badda Cas, xaaladda gobolka, dagaalka ka dhanka ah waxa loogu yeeray argagixisada iyo xoojinta iskaashiga faca weyn ee ka dhexeeya labada dal waa Soomaaliya iyo sidoo kale Masar, waana wadamo saaxiibo iyo walaalo ah. Kulanka gaarka ah ee labada madaxweyne kadib waxay wadajir u qabteen shir saxaafadeed ay kusoo bandhigayeen miro dhalka wadahadalkooda iyo aragtidooda ku aadan xaaladaha ka taagan gobolka, iyada oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tilmaamay sida dowladda Soomaaliya ay ula kaashanayso xulafada bahwadaagta iyo sidoo kale saaxiibada caalamka sidii looga hortagi lahaa caqabad kasta oo ka dhan ah madax bannaanida iyo sidoo kale midnimada dalkeena. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahad celiyay dowladda Masar mowqifkeeda walaalnimada leh ee ay ka istaagtay damaca guracan ee Itoobiya ee la xiriira biyaha Soomaaliya, waxaana uu soo bandhigay ahmiyadda dhaqaale iyo sidoo kale midda istiraatiijiyadeed ee Badda Cas, waxaana uu sheegay in Soomaaliya ay saameyn weyn ku leedahay baddan, taas oo aysan aqbalaynin dowladda iyo shacabka Soomaaliyeedba in dal kale ay kusoo xadgudbaan taaka ka mid ah biyaheena. Dhankiisa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Carabeed ee Masar Cabdilfataax Al Siisi waxa uu tilmaamay saameynta amni, dhaqan-dhaqaale iyo siyaasadeed ee gobolka uu ku yeelanayo xadgudubka dowladda Itoobiya ee ka dhanka ah midnimada iyo madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya, isaga oo sheegay inaysan indhaha ka fiirsan doonin xadgudubkaasi, maadaama Masar iyo Soomaaliya yihiin laba dal oo qaan wadaag ah kuna mideysan dalalka Carabeed iyo kuwa Afrikaba.
Yaasiin Cali Axmed waa uu mahadsan yahay faahfaahinta warkaas soo jeedinaya. Muqdisho ayaan markaan aadaynaa. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu booqday wasaaradda haweenka kadib geeridii Allaha u naxariistay wasiirad Khadiijo Maxamed Diiriye. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta kormeer shaqo ku tegay wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka si uu ugu kuurgalo howlaha shaqo ee ay qaranka ugu xilsaaran tahay wasaaraddaasi kadib geeridii Allaha u naxariistee Wasiir Khadiija Maxamed Diiriye. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa sheegay in ay muhiim u tahay wasaaradaha xukuumadda dan qaran, maadaama ay wasaaraddu u xil saaran tahay ka shaqaynta qeybaha ugu muhiimsan ee bulshada oo ah haweenka Soomaaliyeed iyo xuquuqda aadanaha. Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay in haweenka Soomaaliyeed bulshada ugu jiraan kaalin muhiim ah oo ay ugu horeyso barbaarinta ubadkeena.
Waxay ka mid tahay wasaaradaha noogu muhiimsan wasaaradaha xukuumadda. Maxaa jira, waxay ka shaqaysaa fields ama meelihii ugu muhiimsanaa ee dalkeenna iyo dadkeennaba ugu muhiimsanaa ayay ka shaqaysaa, oo ah magaceeda ay wadataa wasaaradda haweenka. Waad ogtihiin haweenku Miisaanka ay ku leeyihiin dalkan iyo shacabkeenna iyo dowladdeenna waa la socotaa. Haddii ay noqoto ilaa iyo xornimadii xilligeedii laga soo bilaabo ilaa iyo maalinka maanta, halganka dadka Soomaaliyeed ay soo mareen, ay marba meel soo marinayeen, gabdhaha Soomaaliyeed iyo dumarka Soomaaliyeed kaalintooda waan ognahay. Tirada marka la yidhaahdo iyo quantity-ga iyo percentage ay bulshada ka yihiinna waan ognahay, oo waxaa weeye waxaa la yidhahdaa ayagaa ugu badan. Waxaa weliba inagu imtixaano badan baan soo marnay. Waa dad resiliencyga iyo adkaysiga runtii aad ugu fiican gabdhaha Soomaaliyeed, oo raggu markay isku daataan oo ay tala ka dhabaqdo, gabdhaha Soomaaliyeed waa ayagii soo badbaadiyey faamilada iyo kulligeen dhammaanteen. Mid walba haddii la weydiiyo, bal aabbaha iyo hooyadaa ka waran, yaa kugu soo tabcay, waa la hubaa inteena badan 70, over 70% waxaynu odhanaynaa hooyaday ayaynu odhanaynaa. Qaarkeen aabbaba mayna dee sidoo kale aabbaba mayna aragba, maxaan ku dhahaa. Qaar kalena waxaa laga yaabaa inuu aabbuhu iska joogay meesha, siday kuwo badanba hadda isooga joogaan oo inay iska fafadhiyaan, laakiin oo naga mid ah haddaan ragga Soomaaliyeed nahay.
Kaasi wuxuu ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta booqday wasaaradda haweenka iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya ee dhowaan ay ka geeriyootay Allaha u naxariistay Khadiijo Maxamed Diiriye. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa soo jeedinaya, waa uu mahadsan yahay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa diiday inay ka qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha maamulka Puntland ee dib loo doortay. Mustaf Cali Cadow ayaa faahfaahinta warkaas soo jeedihaya.
Magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland waxaa kusii qulqulaya wufuud kala duwan oo ka qaybgalaysa caleemasaarka madaxweynaha dib loo doortay ee maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Madaxtooyada maamul goboleedka Puntland ayaana xafladda caleemasaarka Saciid Deni iyo ku-xigeenkiisa ku casuumtay madax kala duwan oo ugu sarreeya madaxweynaha Soomaaliya, waxaana sidoo kale la casuumay madaxda maamul goboleedyada iyo madax kale oo heer caalami ah. Warar lagu kalsoonaan karo ayaa waxay sheegayaan in ka qaybgalka xafladda caleemasaarka madaxweyne Deni ay ka cudur daarteen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Labada mas'uul ayaana si gaar ah waxaa loogu diray casuumaadda xafladda caleemasaarka, waxaanay sidoo kale ay sheegeen in xaalado jira awgeed aysan ka qaybgeli karin xafladda Garowe ka dhaceysa. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo marjaal dhow la ahaa madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa haatan u muuqda kuwo siyaasad ahaan u kala tegay, kadib markii Saciid Deni uu kasoo horjeestay in xilka ra'iisul wasaaraha dalka la siiyo beesha uu kasoo jeeda madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe.
Waa uu mahadsan yahay Mustafa Cali Cadow uu faahfaahinta warkaas soo jeedinayay. Qodobadii gudaha iyo intaas ahayeen dibadda, qodobka ugu dooroon waxa uu noqonayaa ugu yaraan 25 qof ayaa lagu dilay weerar duqeyna oo ka dhacday magaalada Donetsk ee Ruushka uu haysto, sida uu sheegayo hogaamiyaha gobolka Moscow ee usoo magacowday Ruushka. Denis Pushilin ayaa sheegay in duqeynta Ukraine ay sidoo kale ku dhaawacmeen 20 qof oo lala beegsaday suuq mashquul ah, waxaana laga yaabaa in tirada khasaaraha intaas ay kasii badato. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa weerarkan ku tilmaamtay mid argagixiso oo wuxuushnimo ah oo lala beegsaday dad rayid ah. Ilaa iyo haatan ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay Ukraine ay ku aadan dhacdadani. Mr Balshin ayaa sheegay duqeyntan arxandarrada ah ay dhacday markii suuqa uu ahaa midka ugu mashquulka badan. Sawirro ay daawacday wakaaladda wararka ee Reuters ayaa u muuqda kuwa muujinaya dukaano burburay iyo sidoo kale meydad daadsan wadooyinka. Ilaa iyo haatanna Ruushka iyo booliska ayaana weli baaraya dhacdadan intaa la eg iyo dhimashada intaas ka soo gaartay dadka shacabka ah. Warkii habeennimo oo aad kala socoteen raadiyaha Hiiraan Weyn caawa waa naga inta.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio.